Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan sare dhammaan daawadayaasha qiimaha badan. Maanta waxaan idin haynaa taariikh xiiso badan oo ku saabsan mid ka mid ah raggii ugu awoodda badnaa Soomaaliya, kaasoo yahay Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid. Halgamaa, hogaamiye ciidan, siyaasi muran badan dhaliyey. Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid wuxuu noqday taliyaha ciidamada sare. Wuxuu ku bartay dalka Midowga Suufiyiinta kadib markuu ka soo baxay tababarka militariga. Wuxuu si tartiib tartiib ah ugu soo baxay ciidamada Soomaaliya ilaa uu ka gaaro darajada jenaraal. Intii uu Maxamed Siyaad Barre xilka uu hayay, Ceydiid wuxuu noqday taliyaha sirdoonka qaranka NSS. Hase yeeshee, khilaaf xooggan ayaa soo dhex galay asiga iyo madaxdii sare, taasoo keentay in muddo dheer xabsi la dhigo. Sanadkii 1991dii wuxuu door weyn ah ka qaatay ridistii xukunkii Siyaad Barre, isagoo hogaaminayay jabhaddii USC. Laakiin markii dambe khilaaf uu la galay Cali Mahdi Maxamed ayaa horseeday dagaalkii sokeeye ee Muqdisho. Jenaraal Ceydiid wuxuu caan ku noqday dagaalkii uu la galay ciidamada Qaramada Midoobay iyo Mareykanka, waxaana si weyn ah loogu xasuustaa dagaalkii caanka noqday ee Black Hawk Down. Maxamed Faarax Ceydiid waxaa loo diray dalka Midowga Suufiyiinta si uu u qaato tababar ciidan oo heer sare ah. Waxa uu ku takhasusay istaraatiijiyadda dagaalka, sirdoonka iyo tababarka ciidanka gaarka ah. Markii uu dalka ku soo laabtay, wuxuu si tartiib ah ugu dhex ifay ciidamada Soomaaliya. Xilligii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre xukunka hayay, Ceydiid wuxuu qabtay xilal muhiim ah oo ay ka mid tahay taliyaha guud ee sirdoonka Soomaaliya NSS, taliye ciidan oo awood badan leh. Si kasta ha ahaatee, khilaaf siyaasadeed ayaa kala soo dhex galay isaga iyo Siyaad Barre, taasoo keentay in Ceydiid la xiro laguna hayo xabsiga muddo ku dhow 6 sano. Kadib markii la sii daayay, wuxuu si toos ah ugu biiray jabhaddii USC, United Somalia Congress, oo ka soo horjeeday xukunkii Siyaad Barre. Sanadkii 1991dii jabhadiisu waxay door weyn ah ka ciyaartay ridistii xukunkii Siyaad Barre. Laakiin halkii midnimo laga sugayay, waxaa bilowday dagaalkii sokeeye oo ka dhex qarxay kooxdii mucaaradka ahaa. Kadib ridistii Siyaad Barre, Ceydiid wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweyne ku meel gaar ah ee Soomaaliya. Hase yeeshee, Cali Mahdi Maxamed ayaa isagana sheegtay xilkaasi. Arrintaas waxay sababtay dagaal culus oo ka dhacay Muqdisho, halkaas oo kumanaan dad ah ku dhintay ama ku barakacay. Sanadkii 1992dii ilaa 1995tii Soomaaliya waxaa yimid ciidamada Qaramada Midoobay iyo Mareykanka oo doonayeen inay keenaan nabad iyo gargaar. Ceydiid wuxuu si adag uga hor yimid joogitaankooda, waxaana dhacay dagaalkii culus. Ceydiid wuxuu si adag uga hor yimid joogitaankooda, waxaana dhacay dagaallo culus, waxaana ugu caansanaa dagaalkii lagu magacaabi jiray Black Hawk Down Oktoobar 1993dii oo ciidamo Mareykan ah lagu dilay, diyaaradahoodana iyo helikabtaradooda la soo riday. Dagaalkaasi wuxuu sababay in Mareykan iyo Qaramada Midoobay iyo ay ciidamadooda kala baxaan dalka Soomaaliya. 1dii Agoosto 1996dii Jenaraal Ceydiid wuxuu ku dhaawacmay dagaal uu la galayay kooxo mucaarad ah oo Muqdisho ku sugnaayeen. Waa laga daaweeyey dhaawaca, balse wuxuu geeriyooday maalmo kadib dhaawaca, iyadoo qaar sheegeen inuu geeridiisu la xiriirtay qalliin dhaawaca kadib dhacay. Ceydiid wuxuu ka tegay dhaxal muran badan dhaliyay. Dad badan waxay u arkayaan geesi qaran oo la dagaalamay gumaysi iyo cadaalad darro. Kuwa kalena waxay ku eedeynayaan inuu door weyn ka qaatay burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in wiilkiisa Xuseen Maxamed Faarax Ceydiid uu xilka Hogaaminta jabhaddii aabihiis la wareegay kadib geeridiisa. 1960kii 1dii Luulyo, Caydiid wuxuu ka mid ahaa saraakiilkii hogaaminayay ciidamadii saaray calanka Soomaaliya, dejiyay calankii Talyaaniga saqdii dhexe. 1960kii ilaa 1962dii Caydiid wuxuu noqday taliyihii tababarka dhexe ee ciidamadii xoogga Forto Botoco, haddana yahay dugsiga tababarka Xalane. 1962dii ilaa 1963dii Caydiid wuxuu noqday taliyaha howlgelinta tababarka iyo sahanka ee xoogga dalka Soomaaliya. 1963dii ilaa 1966dii Caydiid wuxuu noqday wakiil ciidamada Soomaaliya u fadhiya dalka Ruushka, USSR. 1966dii ilaa 1968dii Caydiid wuxuu noqday taliyaha hoggaanka abaabulka iyo howlgelinta. 1968dii ilaa 1969kii Caydiid wuxuu noqday abaanduulaha xoogga dalka Soomaaliya ee qaybta Waqooyi. 1969kii ilaa 1975tii wuxuu ahaa Caydiid maxbuus siyaasadeed, wuxuuna ku xirxirnaa xabsiga Mandheere. 1975tii ilaa 1977dii Caydiid wuxuu noqday maareeyaha guud ee wakaaladda Asbima. 1977dii wuxuu noqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna noqday taliyaha tababarka militariga ee xarunta Hilweyne. 1978dii bishii February ilaa bisha Maarso wuxuu noqday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Waqooyi. 1978dii ilaa 1982dii wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha ciidamada iyo ammaanka. 1982dii ilaa 1984tii Caydiid wuxuu ahaa taliyaha guud ee howlgelinta ciidamada gobolka Waqooyi iyo gobolka Dhexe. 1984tii ilaa 1989kii wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalka Hindiya. 1990kii wuxuu iska casilay xilkii safiirnimada. 1991dii wuxuu hogaamiyey ururkii USC ee la dagaalantay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, isagoo gacan weyn ka lahaa inuu ka cararo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre kadib 21 sano oo xukun ah. Dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed 1989kii ilaa 1991dii waxa uu hogaamiyey kacdoonkii USC, wuxuuna ka saaray dalka Soomaaliya madaxweynihii xilka hayay ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. 1992dii wuxuu dhisay isbahaysigii la magac baxday Somalia Liberation Army oo ay ku baahoobeen garabyada hubeysan ee ururadaasoo oo kala ah USC, SPM, SSNM, SDM, SAMO iyo SNU, kuna dhisay Baardheere. 1992dii ilaa 1994tii wuxuu hogaamiyey iska caabintii shacabkii Soomaaliyeed ee kasoo horjeeday siyaasadii gurcaneed ee US UNISOM ee ugu dambeyntii laga guuleystay dalkana laga saaray. Luqadaha uu ku hadli jiray Maxamed Faarax Caydiid waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, Talyaaniya, Ruush iyo Ingiriis. Sidoo kale wuxuu ahaa hogaamiye adag oo soo majeestaan ah. Ilaahay ha u naxariisto oo godkiisa jannaha ha ugu dhigo inta Islaam oo dhimatay.